Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo weliba usugeeka furay xafiiska isku dabridowkii qorsho xalka waara ee qaxootiga iyo weliba barakacyaalka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgaladowga horumarinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, iyo weliba usu ku warbiyey ujeedka lanfuray xafiiska. Walibana munaasabada furitaanka goobroog ku hayana wasiirada gargaarka, arrimo gudo, walbarashada, howlaha guuda, hanraabto iyo weliba guddoomiyaha guddiga qaran ee qaxootiga iyo weliba barakacyaalka Soomaaliyeed. Deegbixiyaalkii weliba saaxiibada caalamka ee dowladda Soomaaliya ooyan shirko ku qeyb galeen iyo weliba amaanana qorshe dowladda Soomaaliya oo ay xalanhelowka iyo weliba maareynta barakacyaalka Soomaaliyeed. Mudane Mahdi Maxamed Guuleeda oo markaas uuse ku hadlay furitaanka xafiiska iyo weliba uuse caddaaya intii muhiim yeeta inti si wada jira lanka shaqeeya halanhelowka barakacyaalka si oon helaan nololayoon baahanyana waanayoon ku qeyb qaadan hagaajinta mustaqbalka dalka.
Mid ka midana hadda aynu tusaale ahaan uba arkayno fatahaadaha Beledweyn iyo webiyada ka socda iyo daadadka markastoy dhacaan bara kicinaya dadkii. Haddii abaaro ay dhacaan sidoos leeg bara kicinaya, culays magaalooyinkii ku keenaysa, noloshii iyo dhaqaalihii taabanaysa, beerihii taabanaysa, dalagii taabanaysa. Marka waxaan fahamsanahay kulankani inuu ujeeddadiisu tahay sideebaa mar walba waa inagu soo noqonoqonayaan daadadkii fatahaya, oo hadda waa barriinsanay. Kal hore ahayd markii guddida qaran aynu u magacawnay fatahadihii webiga Shabeelle iyo Jubbaba oo meelo badan dad iyo xoolaba laayoo baabiiyey, daadadkii ay guryihii gelayaan oo baabiinayaan. Marka sidee baynu uga hortagnaa abaartii si lamida markay waa inagu soo noqnoqotay, iyadana si aynu uga hortagnaa? Marka xalka Waare la raadinaya, aniga aragtidayda waxa weeye oo dhowr iyo tobanka wasaaradood iyo hay-adood ay ka wada shaqaynayaan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhammaanteedba, maxaa noqon kara ka hortagga aynu samayn karnee loo baahan yahay? Muxuu yahay? Yaanay noqon uun gurmad iyo katabadag iyo taandhooyin iyo marakaneeca iyo waxoogaa raashinahoo lagu xidhxidhay baco, marba ha la geeya meeshii dadku ka kaceen, berrina haddana ka maalin waa taagan tahay. Ninkii la yidhi doqon buu ahaayoo uu lumay ee lasoo helay wuxuu yidhi: "Maxaydun igaga qosli, berriba waan lumi doonaa." Marka inaanay nolosheenna noqonin berriba daadkii waa soo socdaa, berriba abaartii waa soo socotaa, berriba haddana waa bara kici doonaa. Marka xalka waaraynu raadinaynaa maanta markaynu maskaxda isku darno, hadday siyaasad tahay, hadday shuruuc tahay iyo hadday nidaam tahay iyo dhaqaalihii iyo tamartii aynu isu geyno hadday tahay iyo xidhiidhintiiba, waxa weeye mid aynu kaga hortagayno, ku maamulayno barakacaas ay keenayaan daadadka, ay keenayaan duufaanada, ay keenayaan abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka ee ka dhacaya, oo Soomaaliya ay tahay dalka ugu horeeya had iyo jeer saameynta culus ee ba'an uu ku leeyahay. Way inoo furan tahay si rasmi ah xafladdu, waynuna ku dhawaaqaynaa in aynu aasaasno maanta hadduu Ilaahay yidhaha xoghaynta. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xalanhelowka barakacyaalka iyo weliba kumidaya halbeegyaalka muhiimkan ee tubta horumaryowka arrimo bulshada ooyo kumid ah afarta tub qarana ee shaqooyinka dowladda laga saleeyay. Suleymaan Cali Cabud, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.